Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, laa xawla walaa quwa ilaa billah caliy alcadiim. Maxkamaddu waa furan tahay, hala fadhiisto.
Saxbihi ajmaciin, wabacdu. Baarista booliska CID gobolka Mudug markay si qoto dheer u sameeyeen, waxay caddaysay eedaysanaha sare ku xusan Maxamed Salaad Cabdi. Baaris ugu sameeyeen eedaysanayaasha kor ku xusan, waxay caddeeyeen inay labaduba ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwa dembiga galayna ay yihiin eedaysanayaasha sare ku xusan. Eedda xeer ilaalinta. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay gungaarka booliska akhriyeyna, xeer ilaaliyuhu markuu arkay caddaymaha laga qoray eedaysanayaasha, xeer ilaaliyuhu markuu arkay dembiga dhacay culayskiisa, waxaa u caddaatay in dembi dhacay kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha sare ku xusan. Gebagebo koowaad, ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn in la mariyo dembigay galeen ciqaabtiisa. Eedaysanaha Ismaaciil Daa'uud Jiirow Xarfaaney, 33 jir, ina Ruqyo Cali, oo ku eedaysan qodobka labaad farqadiisa koowaad, iyo eedaysanaha labaad Maxamed Deeq Salaad Cabdi, 22 jir, 23 jir, ina Magaayo Cali, kaasoo ku eedaysan qodobka labaad farqadiisa labaad. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, horey waxaan u sheegay in muwakkiliintayda aynan dembiga lagu soo eedeeyey lug ku lahayn, oo ah sida ayagu ii sheegeen. Qofka wax uusan gelinna in la saaro waa dembi aada u culus. Waxaan rabaa wax yar inaan eedda xafiiska xeerlaanta wax yar ka dhaho. Mudane guddoomiye, garsoore, xafiiska xeerlaaliyuhu maxkamadda ma horkeenin caddaymihii laga rabay ee looga baahnaa xafiiska xeerlaalinta inuu keeno, ma uusan keenin, sida ay caddeynayaan qodobada kale ah qodobka 110aad iyo 169aad oo ka hadlahaya culayska caddaynta iyo culayska ogitaanka. Maadaama xeerlaaliyuhu uu yahay dacwad oogaha, waxaa looga baahnaa inuu keeno caddaymo dhammaystiran oo caddaynaya muwakkiliinteedu inay yihiin kuwii dembigan galay inay yihiin, mana keenin xafiiska xeerlaalintu. Mudane guddiga, garsoorayaal, xafiiska xeerlaalintu ma uusan keenin oo maxkamadda ma uusan horkeenin qiraal, sida ay caddeynayaan qodobada kale ah 68 iyo 149 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale ma sheegin markhaatiyaal waafaqsan qodobka 179aad waraysiga markhaatiga iyo qodobka 181aad oo ah dhaarku xaqiijinta iyo qodobka 182aad nidaamka dhaarta. Qodobadaas oo ah dhammaan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ahaa kuwii dhammaan looga baahnaa xafiiska xeer ilaalinta, wuxuu u muuqdaa inuu ku guuldaraystay, maxkamaddan uusan horkeenin. Waxayna tusaale iyo caddeyn u tahay muwakkiliinteedu inay beri ka yihiin Oy sida ayagu ay sheegteen inaysan ururkaas macnaha aysan ka mid ahayn maxkamadda ka hor caddeeyeen, bay haddana waxay isla daliil u noqonaysaa, maadaama xafiiska xeeraalyaha uusan soo caddaynin qodobadaasna, uusan shuruuddii looga baahnaa uusan soo buuxinin, in maaragtay dembigaas ay beri ka yihiin, maaragtay aysan lugna ku lahayn baa halkaas ka caddaanaya. Maadaama qofka asagoo beri ka ah uu dhasho dembi oo bilaa dembi uu dhasho, waxa weeyaan waa qofku markuu bannaankaa joogo wuxuu ka yahay, waxaa la yidhahdaa adimatu biraat, waxaa la yidhahdaa asal. Macnaha waxaan ula jeedaa qofku dimadiisa waa beri mar walba. Asagoo wuxuu dhashaa bilaa dembi ah, wuxuuna dembilo noqonayaa markii dembi intuu galo kabacdi maxkamad ku xukunto. Hadda marka waxay u muuqdaan inay yihiin dad aan dembi lahayn, waxna ku caddayn, xafiiska xeeraalintuna aysan eediisu shuruuddii looga baahnaa aysan lahayn. Xafiiska xeeraalyuhu wuxuu xaq u lahaa inuu adeegsado qodobka aan difaaceega ku daray maxkamadda, waan la wadaagay qodobka 72aad oo ka hadlahaya oodista dacwada ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uusan dhicin faldembiyeed, sidoo kalena aan loo haynin wax caddeymo ah. Eedda xafiiska xeeraalinta uu ka laaban kara, xaq buu leeyahay inuu ka laabto. Haddii uu wax uu ku bedelo hayaan inuu soo bedelo xaq buu leeyahay. Doodii hore iyo eeddii hore xafiiska xeeraalintu iyo tan saakaba isku meel bay taagan yihiin. Marka xaq wuxuu lahaa qodobkaas inuu adeegsado, maadaama wax cad oo qodobadan sheegay dabaqayana uusan xafiiska xeeraalinta soo keenin. Mudane guddoomiye, garsooryaal, muwakkiliinteeda waxay ii sheegeen inaysan ka mid ahayn oo aysan ka tirsanayn ururka Al-Shabaab, wax shuqul aan aysan ku lahayn. Eedda xafiiska xeeraalinta uu ku soo eedeeyena ay tahay mid aysan waxba ka ogeynba.
29 jir, ina Shoobto Shaacir, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedaysanahaas maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay kiiskii CID ay ku soo eedaysay. Baarista booliska, qaybta baarista booliska CID gobollada Mudug iyo Cayn, markay si qodo dheer u baartay kiiskan, waxay caddaysay in dembi dhacay, kan galayna uu yahay eedaysanaha sare ku xusan, waa Cabdulqaadir Obokor. Eedda xeer ilaalinta. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay gungaarka qaybta baarista booliska CID gobolka Mudug Gaalkacyo, xeer ilaaliyuhu markuu arkay qiraalka eedaysanaha looga qoray garsoore horti, xeer ilaaliyuhu markuu arkay goobta bumbadu kaga dhaceen saldhigga booliska Miir, waxaa u caddaatay in dembi dhacay sida isagu uu qirtay, kan galayna uu yahay eedaysanaha sare ku xusan. Gebagebo. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn ee sharafta leh ka codsanayaa in lagu xukumo dembiga uu galay ciqaabtiisa.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukuumadii ama go'aamadii laga gaaray eedeysanayaashii maxkamadda la hor keenay 20-kii bisha iyo maanta oo 23. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaa fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2023 maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka siya dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay oo uu xeeraaliye ka yahay Gaashaanle Cawil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo ay dhibane ka yihiin dowladda Puntland iyo shacabkeeda, loona haysto eedeysanayaasha kale ah Maxamed Deeq Salaad Cabdi Ibraahin, ina Magayo Cali Cumar, 23 jir ah, Ismaaciil Daa'uud Jiirow Xarfaaney, ina Ruqyo Macalin, 33 jir ah. Eedihii iyo qaramadii iyo wixii kadib. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay Gungaarka galdacwadeedka booliiska. Maxkamaddu markay aragtay eedda iyo gabagabada xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka, maxkamaddu markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay in aysan lahayn kofishin garsoore, maxkamaddu markii ay aragtay in xarfaanay ku qoran eedihii ku qornaa eedihii shabaabkii horay loo xukumay. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedsana Ismaaciil Daa'uud Jiirow Xarfaaney, ina Ruqyo Macalin, 33 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Maxamed Deeq Salaad Cabdi Ibraahim, ina Magayo Cali Cumar, 23 jir ah, maxkamaddu 29 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10, qodobka labaad, firqadiisa labaad. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 sano racfaan ah, 30 casho racfaan ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha. Waxaa kaloo ay maxkamaddu go'aan ka gaartay Cabdulqaadir Abuukar Sheekh Maxamed, ina Soobto Abuukar, 29 jir ah. Showr maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay gungaarka galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay eedda iyo gabagabada xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenta, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay sida bareerkaa ee uu bumbada ugu tuuray saldhigga booliska, maxkamaddu markii ay aragtay xeer ilaalintu in aysan ku eedayn waa shabaab ee ku eedaysay bumbuu tuuray, maxkamaddu markay aragtay eedeysanaha qiraalkiisu inuu yahay bumbada waa tuuray shabaab samaahi. Xukun maxkamadeed. Cabdulqaadir Abuukar Sheekh Maxamed, ina Soobto Shaacir Abuukar, 29 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 15 sano oo xarig ah. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan racfaan 30 casho gudahooda. Taliyaha waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanaha. Maxkamadduna waa xiran tahay. Wabilaahi towfiiq.